الإنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Galmudug. Barnaamijka waxaa idiin soo tebiyay anigoo Cabdicasiis Cali Guuleeda. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu si toos idinkaga imaanayaa xaruntiisa Muqdisho, waxaana kusoo qaadan doonaa macad cusub oo laga furay magaalada Muqdisho oo lagu barto diinta Islaamka. Waxay ahayd munaasabad lagu dahfurayey macadka Siraajuddiin oo laga hirgeliyey degmada Hodon, gaar ahaan xaafadda jaamacadaha ee magaalada Muqdisho, kaa oo lagu baran doono diinta Islaamka iyo sidoo kale culumta maadiga. Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed oo munaasabadda lagu dahfurayay macadka Siraajuddiin ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda uu macadkan leeyahay iyo weliba faa'iidada barashada diinta Islaamka. Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka hadlaya munaasabadda ayaa waxa uu yidhi:
وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، ربي وأزكى تسليماتي عليه، وبعد. Walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa maantay oo maalin jumco ah, afdal ayaami alusbuuca, maalmaha usbuuca maalintii ugu khayrka badnayd, maalintii ugu fadliga badnayd, maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay asraar iyo nafaxaad fara badan. Ilaahay hana siiyo subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa nafaxaadka iyo asraarta jumcaha ku jira maantay oo haddana ah bisha Rabiicu Alawal kowdeedii, oo bishii uu ku dhashay nabigeena Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh, oo runtii farxadda iyo khayrka meel walba dunida dadka muslimiintu meel walba dunida ay ka joogaan maantoo kale ay aada ugu faraxsan yihiin dhalashada bishan Rabiicul Awal, oo ixtifaalaadka iyo anwaarta iyo khayraadka la samaynayo muslimiintu meel walba ay ka soo dhoweynayaan. Runtii laba munaasabo oo waaweyn ayaa maanta Ilaahay inoo kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Waa iftitaaxa madrasadan Siraajuddiin oo ku soo beegantay bisha kowdeedii Rabiicul Awal, bishii barakada badnayd, maalin jumcahana lagu soo beegay. Waa farxad aada u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaxaadka iyo barakaadka iyo khayraadkaas oo dhan Allah noo aqbalo. Runtii waxa weeye oo wax aada maaragtaahay loogu farxo. Nabigeena Maxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh markii dagaalkii Khaybara, nimankii Yahuudda oo magaalada Madiina dadka muslimiinta iyo saxaabada aada ugu dhibi jiray, markii dhulkii weynaayee Khaybara Ilaahay uu usoo gacan geliyey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, iyo waxaa isu soo beegmay sanadkaa toddobaad ee Khaybara farxaddaas iyo guushaas uu nabigu helay sala allahu calayhi wasalam, iyo waxaa isku soo beegmay wafdigii xabashada ka soo galay ee Jacfar ibnu Abi Taalib uu hogaaminayay. Laba munaasabo oo waaweyn ayaa maalintaa nabiga u kulantay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa guushii Ilaahay uu ka gaarsiiyey sanadkii toddobaad dagaalkii Khaybara, iyo wafdigii iyagoo si nabadgelyo ah saxaabadu uga yimaadeen dhulkii xabashada ay u hijroodeen. Markaasuu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: ma ogi, uu yidhi, ma waxaan ku farxaa a afrax biquduumi Jacfar ibni Abi Taalib am bifatxi Khaybara? Maanta waxa aan ku farxo ma garanayo, ma waxaan ku farxaa soo geliddii Jacfar ibni Abi Taalib iyo saxaabadii iyagoo nabad qaba dhulkii xabashe ay ka yimaadeen, mise waxaan ku farxaa Khaybara oo Ilaahay iisoo gacan geliyey?
Labadaa munaasabo oo waaweyn ayaa nabiga maalintaa u kulmay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka haddana maantay labada munaasabo, laba munaasabo oo aada u qaali ah ayaa Ilaahay inoo kulmiyey. Waa bilashadii bishii barakaysnayd ee nabigeennu ku dhashay sala allahu wasalam wabaaraka calayh iyo iftitaaxa madrasada Siraajuddiin. Marka waxay ka dhigan tahay sidii nabigeennu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ma waxaan ku faraxnaa bilashadii bishii barakaysnayd ee Rabiicul Awal, mise waxaanu ku faraxnaa xaafaddan oo lagu soo kordhiyey oo Ilaahay uu suurtogeliyey madrasatu Siraajiddiin? Waa laba farxadood oo aada u qaali ah oo runtii Ilaahay agtiisa ka weyn. Madaaristan oo kale waa runtii aad ay qiimo weyn ugu fadhisaa dalkeenna Soomaaliya, dadka muslimiinta guud ahaanba in la furo. Maxaa yeelay madaaristan oo kale waa madaaristii ay ka soo bixi jireen dadka culimada ah qadiiman wa xadiisan, culimada waaweyn ee diinta hadda innagu aanu ka dhaxalnay ee jiilba jiil diinta u soo dhiibayey, meelaha ay ka soo baxeen waa madaaristan oo kale. Madrasadani waxayna xasuusinee madrasadii la dhihi jiray Almadrasa Alashrafiya oo Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala uu waxna ku bartay, isaguna mudaris ka noqday kabacdi, oo sheekhu intuu ka soo baxay kabacdina uu daraasada ku aqriyi jiray. Waxayna xasuusinaya madrasadii Imaam Taqiyuddiin Assubkiy uu isaguna markuu Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala uu geeriyooday kabacdi sheekha haddana loo magacaabay Taqiyuddiin Asubki inuu daraasada isaguna uu ka bixiyo. Markuu Taqiyuddiin Subki Madrasa Alashrafiya fi Daari Alxadiis Almadrasa Alashrafiya markuu yimid, gogashii iyo derintii uu wax ku aqriyi jiray Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala ayuu ku fadhiistay. Markuu ku fadhiistay ayuu gabay tiriyey Taqiyuddiin Subkiy. Markaasuu wuxuu gabaygiisa uu ku yidhi: lacallii an anaala bixuri wajhi makaanan massahu qadamu Nawaawi. Wuxuu yidhi waxaa dhici karta derintan fadhiga aan ku fadhiisanayo meel cagtii iyo lugtii Imaamu Nawawi ay taabatay in wejigaygu ay taabto ayaa dhici kartuu yidhi. Yacni sida culimmada madaaristan oo kale ka soo baxda siday isugu kala dhiibi jireen iyo siday isku ixtiraami jireen iyo sida mar walbaba ihtimaamka ay ugu lahaayeen madaaristan oo kale in laga furo, yacni bulshada dhexdooda laga furo. Marka Taqiyudiin Subki oo la og yahay imaam muxadis usuuli faqiih ah ayaa kelimadaas ku ammaanay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala markii loo dhiibay Daarulxadiis, madrasadii la dhihi jiray Alashrafiya: lacallii an anaala bixuri wajhi makaanan massahu qadamu Nawawi. Wejigaygu inuu taabtaa dhici kartuu yidhi meel cagtii ama lugtii Imaamu Nawawi ay ku dhacday. Marka waa madaaristii oo kale ay ka soo bixi jireen Alimaam Moxamed ibnu Moxamed almacruuf bixujat alislaam Alghazali. Imaam Alghazali isaguna madrasatu nidaamiya ayuu isaguna maaragtaay in badan duruustana uu ku aqriyi jiray, uuna ka soo baxay madaaristan oo kale. Sidaasay ahamiyad weyn ay u leeyihiin. Weliba taariikh ahaan waxaa dhacday sheekhan Imaamu Alghazaali markii hore madrasada markuu soo gelayay isagoo wiil yar ah, agoon uu ahaa oo aabbihiis isagoo yar uu geeriyooday Imaamu Alghazaali raximahu llahu tacaala. Marka waxaa ka go'ay xoogaagii yaraayoo aabbihii uga tegey oo nafaqada ahaa way dhammaadeen, cid kafaalo qaadana sheekhu wuu waayey, da'diisuna way yareed Imaamu Alghazaali raximahu llahu tacaala. Markaasuu madraso sidan oo kale loo furay oo cilmina uu ka socdo, dad tujaarahoo ganacsado ahna ay nafaqadooda bixiyaan oo dadka meesha kutubta loogu akhrinayo qadadooda iyo quraacdooda ay bixiyaan, ayuu wuxuu is yidhi: alla ilaah, meesha qadadaada quraacdaadana waad ka heli kartaa, cilmina waad ku baran kartaa. Saasuu madrasada ugu soo biiray Imaamu Alghazaali raximahu llahu tacaala. Marka sheekhu wuxuu dhihi jiray markuu meesha cilmiga ku bartay: Dalabna alcilma ligayri illaah fa aba alcilmu ila lilah. Markii hore cilmiga Ilaahay kayrkiis ayaan meesha u galay uu yidhi, oo cilmiga aan u baranayo aabbahay markuu geeriyood meesha cunto ka hel, niyaddaasaan u galuu yidhi madrasada. Fa aba alcilmu ila lilah, laakiin cilmigu Ilaahay mooye wax kale asagaaba diidayba. Markii dambe Alla mooye wax kale isagaaba cilmigu diiday, saasuu dhihi jiray Imaamu Alghazaali raximahu llahu tacaala. Marka dadka ummadda diinta soo gaarsiiyey madaaristan oo kale ayay ka soo baxeen, maxaa yeele miisada gaarka ah oo madaaristan oo kale ay leeyihiin waxaa ka mid ah in gabdhaha iyo wiilasha, odayaasha, ganacsatada si isku mida ay uga wada faa'iidaysanayaan, baynamaa ay dhici karto masaajidka yacni arrimihiisa iyo awqaaddiisa iyo inay mucaqad ku noqoto ama ay ku adkaatoba gabdhaha inay soo galaan xilliga ay macduurka yihiin, ama ay dhici karto masaajiddiiba in la iska xidho oo maaragtay awqaadda salaadaha lagu tukanayo mooye awqaad nashaadka iyo cilmiga iyo imtixaanaadka lagu qaadayo ardayda looga dhegaysanayo in waxaa dhici karta jaanis loo waayo, jaaniska madaaristan lagu haysto inaan lagu helaynin masaajidii. Sidaas awgeed marka madaaristani si xor ah ayuu qofku 24 saacba uu u joogi karaa, waxna uga baran karaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan Allaha ka abaalmariyo dadkii muxsiniintii ahaa iyo gabdhaha muxsinaadka ah. Qof walba ee madrasadan maskaxdiisa ama muruq ku bixiyey ama maalba ku bixiyey, Ilaahay fii miisaani xasanaatihi Allah u saaro, hantida ay ku bixiyeenna Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jannatu lfirdows iyo ridaa uraxmaan Allah ku abaalmariyo. Waa runtii arrin ku dayasho mudan oo waxaanu leenahay dadka ganacsatada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax u dhiibay, meelaha wax lagu bixiyo meelaha u khayrka badan waa madaarista cilmiga iyo shareecada islaamka lagu faafinayo, waa sadaqa jaariya. Waxay kulansatay manaaqib iyo arrimo waaweyn oo fara badan. Waxaa ka mid ah inay kuu noqonayso sadaqa jaariya oo adigoo qabrigaaga ku jira in akoonkaagii aakhiro uu iska furan yahay oo ajir iyo nafaxaad iyo barakaad daqiiqad daqiiqad ay kugu soo dhacayaan oo maraatibtaada Ilaahay ku siyaadinayo khayrkii aad ka tagatay awgeed. Waa cilmiga aad faafinayso qayb ka mid ah, liannahu qofkii madrasadan oo kale wax ku bixiyey waxa uu la mid yahay sheekha madrasada wax ku aqrinaya, ajirka uu helayo kale isaguna heli, liannahu sababu ugu noqday cilmiga meesha lagu aqrinayo, cilmiga meesha lagu aqrinayo ayuu isaguna sabab ugu noqday. Marka qof walboo meeshan wax ka barata ee qur'aanka ka xifdisa ama cilmiga ka xifdisa ajiruu isaguna ku leeyahay qofkii.
Waa hagaagka daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed oo munaasabadda lagu furayay macadka Siraajuddiin ka hadlayey. Dhinaca kalena munaasabadda waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Axmed Kaahiye oo isna ka sheekeeyey siirada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelye korkiisa ahaatee. Waxa uuna munaasabadda qayb ka ahayd maadaama lagu guda jiro bisha Mawliid oo ah dhalashada nabigeena. Sheekh Maxamed Axmed Kaahiye ayaa goobta ka hadlay.
Munaasabadana sida sheekhu ku sheegay khayraad badan bay kulansatay, iyadoo meel diiniya la furahayo oo la rabo ihtimaam weyn in la saaro oo meeshii dhammaayo nebiga la xusaya calayhi salaatu wasalaam lagu baran lahaa ay tahay. Shayga asal buu leeyahay. Markii nebigeenna aan ka sheekeynay calayhi salaatu wasalaam, haddaama la aqoonba maxaa laga sheekeeyaa? Barashadii baan hadda taaganna inaan baranno, maxalkaana aan ka faa'iidaysanno, maadaama munaasabaddii mawluudkuna ay soo gashay oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam bishii Rabiic ahayd oo dhalatay wakhtigaan uu dhashay. Ilaahna qur-aankiisa uu ku yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax yar baan ka taabanaynaa, badi waa la iska wada ogyahay, wax la yaqaanaa sheegsheegidoodu. Nebigana calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu ka cabiray inuu yahay naxariis lasoo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kumaan noo soo dirin baa ilahay ilaa naxariis maahane. Isaguna wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalam ana raxmatu lmuhadaat, raxmo la hadeeyey baan ahay. Nebigaasaa nool kaga sheekeeyey iyadoo carabi yahay baxday markii hore, oo kitaabka mawluudka la yidhaahdaa waa siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laga bilaabo dhalashadiisii ilaa aakhirkiisii baa naloo sheegay. Nebiga saa la socotaan xadiis Bukhaari ku yaal baa wuxuu ahaa godka markii qofka la geeyo waxaa la leeyahay maa cilmuka bi haada arajul, ninkaan ma taqaanaa? Haddaana aqoon gaagaabaa dhacaysa, Allahna baro. Waxaana lagu baran karaa in cilmi la barto.
Cilmigu awalan midka salaada, midka iimaanka u horeeya, caqiidadaadii waa midaas laga cabirayo. Maa cilmuka bi hada arajul, qofka soo gelageliya Nebi Maxamed baa loo keenahayaa, ma taqaanaa baa lagu leeyahay. Haddaada aqoon gaagaabaa dhacaysa. Inaan nebiga barannaa la rabaa, aan ku baranno sidii qur-aanku noo sheegay, isagu uu sheegay. Nebigu isagaa i sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa leeyahy arrintaadu maxay ka bilaabatay? Bidacwati abi Ibraahim, ducadii Nebi Ibraahim baan ku dhashuye. Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan uu yidhi markuu Maka dhisay Kacbada, ilaahu magaaladan rasuulka soo saar. Nebi Maxamed baa kusoo baxay ducadaas. Qofkii duca nebi ku dhasha ama nin saalixa dadka waa ka khayr badnaanayaa. Waa ujeedaa Nebi Maxamed wuxuu ku dhasho, arrintu ka bilaabatay ducadii Nebi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ciisa oo dadka ugu bishaarayn jiray, wamubashiran birasuulin yaati min bacdi ismuhu Axmed. Nebigaasna waa ii bishaa dadka u sheegi jiray. Iyo hooyadayoo nuur aragtay biyo markii aan dhashay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida loo badan yahay Soomaalidana culummo iyo islaam baa u dhaqay oo bishii dhammaan mawluud bay ku magacaabeen. Rabiicul Awal carabtaa u taqaan, laakiin annagoo mawluud baa u naqaan. Macnaheedu yaa dhashay? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilmahana yarkaa iyo annaguba waa wada garanaynaa magacaas inuu yahay dhalasho oo waxaa dhashana uu yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna sida isaguba isku sifeeyey magacyadiisa Axmed iyo Moxamed iyo Xaashir iyo Caaqib inuu yaho nebi uusa ka dambeyn iyo Maaxi inuu yaho isaga Ilaahay sababta gaalada ku tirahayo. Nebigu waxaaso dhan waa isku sifeeyey. Ilaahna waa sifeeyey nebigu sala allahu alayhi wasalam, oo Ilahay baa qur-aankiisa meel baan ku sifeeyey. Suuraddii shiikhuu ku furfurtaa ka mid alam nashrax baa ka mid ahayd oo Ilahay nebiga uga hadlahayo. Nebigeennaas marka maxaa nagu waajiba? Inaan raacnaa waa waajib. Alitibaac maxabbaa waajiba, tacdiim iyo tawqiir baa la rabaa. Nebigu saxaabadu say ku ahaayeen, xadiis dheer baa nin saxaabiyo yidhi adduunyado dhan baan soo maray dowladihii, Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam say u weyneeyaan dadkiisu wax lamida ma arkin buu yidhi. Xaaka dhulkuma dhacayn ilaa qof baa gacanta u dhiganayay, amar hadduu bixiyo waa lagu wada yaacayay. Nebiga inaan tacdiiminaan rabay, waxaan rabaa markii nebigu calayh isalaatu wasalaam ama la sheego ama siiradiisa ama itibaaciisa inaa u fahamtid inuu ku dhex joogo, sida shiikhu sheegaya culummadii mashaaikhdii islaamka oo diinta ku dhaqantay baa ilaa hadda la xusahaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo arkaanta islaam ka mida maxabadiisa iyo itibaaciisu ay waajib tahay. Nebiga waa inaan barannaa, markaan barannaa itibaaci karnaa aan raacno. Itibaacu waa waajib in lagu daydo nebiga. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi iswatun xasana, Ilahay leeyahay dayasho wanaagsan baan kugu sugnaatay. In la weyneeyana waa la rabaa, waa la diiday magaciisa in laiskaga yeero Maxamed iyo Axmed iyo laa tajcaluu ducaa rasuulillahi, saas qur-aan ku leeyahay. Yaa rasuulallaahi in la yidhaha maahan, yaa nebiyallaahi. Ilaah baaba saa u weyneeyo meelo badan markuu Ilaahay nebiga la hadlahayo yaa ayuha nebiyu Ilahay ka cabiraya. Annagu xaggee joognaa makhluuqa Ilaahay saasaa u weyneeyey. Nebigaasaa waqtigiisii la joogaa uu dhashay. Waa inaan barannaa taariikh ahaan, waa inaan ogaanaa nebigu cumrigiisu intuu ahaa, 63 inuu ku dhammaaday. Taasaa kugu filan dhalashada in la yaqaano. Bacdunaasa dadka waxay ku hamgeliyeen inuu waqtigu dhashaba lama yaqaane, waadadaan iska qaylqaylinaya. Waxaa ku fahamsiinaya dhalashada way akhriyaan kitaabo, waa yaqaanin in nebigu ku dhintay cumri ah 63. 63 maxaa lagu ogaa? Dhalashadii waa in la yaqaana. Qof aan dhalashadiisa la aqoon lama sheegi karo da'diisa wuxuu ku dhintay. Nebiga marka waa la yaqaana caamulfiilkii markuu dhacay maroodiga kabacdi inuu dhashay, 63na uu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Nebigaas marka goormaa nebi ahayd baa la yidhi. Waxaan nebi ahaabi nebi Aadama la uumahayay. Bacdunaas hadday yidhaahdaan nebiba ma ahayn, marka waadada xusayaane 40 sanaa kabacdi laga dhigay. Asaga laftiisaa la weydiiyey. Qofka shayga la weydiiyey wax uga ogaal ma jiro. Mataa kunta nebiyan baa li, goormaa nebi ahayd Nebi Maxamedow? Kuntu nebiyan biyo wa aadama beenalmaayo wadiin oo kamaa qaala sal ll ly slama, nebi baan ahaa ayuu nebi Aadam la uumahay. Nebinimadii qadiim baa nebiga yaan lagu masaladaasi aan lagu qaldamin. Waxaan dardaarmaynaa nebiga aan jacaylkiisuna calaamuu leeyahay. Qofku hadduu qof jecel yahay waa raacaya, aan raacno. Afcaasheenna iyo diinteenna o dhan waa ku dayasho nebiga alayh isalaatu wasalaam. Maxabana waa la rabaa. Qul kuntum tuxibuuna allaha fatabcuuna baa Ilahay ku qeyday. Qofki yidha Ilaah baan jeclahay, Nebi Maxamed raac baa laleeyahay alayh isalaatu wasalaam. Albaabku waa xiran yahay Ilahay loo mari lahaa in nebiga lasoo raaca maana albaabkiisa maane. Nebiga alayh isalaatu wasalaam, ikhwata alkaraam, cilmigii naloo sheegay baa wax kasta noogu filan in cilmiga aan baranno oo jahliga aan ka digtoonaano oo nebigeenna calayh isalaatu wasalaam meeshaan hadda la furay waxaana lagu baraya nebigii baa ka mid alayh isalaatu wasalaam. Hadda maantaaba lagu bilaabay nebiga dhalashadiisa in looga sheekeeyo, siir ahaan lasoo akhriyey. Marka nebigeenna aan jeclaano, qofkii iimaanka wuxuu ku xiran in la jeclaado. Xadiidu Bukhaarigu wuxuu ahaa axadkiin rumayn mahayo ilaa uga jeclaado naftiisa, waalidkiisa, dadka dhammaantood. Xataa naftaadaa la rabaa inaad ka jeceshaa nebiga, wax kasta aad ka hormarinaysid. Saxaabadu saasay ahaayeen, nebiga indhaha kuma is dhammayn jirin, nebiga tawqiirkiisa waa ku weynaa.
Annagana saasaana laka rabaa. Qof kasta iimaankiisa tologiyo nebiga salligiisa basanahayaa. Salliga nebiga waxay ka mid tahay maxabo qofkaa inuu jecel yahay. Dadka nebiga hadhowda ugu dhowaan badan mansilka waa dadka salliga nebiga badiya calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga aan basanno, siiradana aan noolayno, iyayna ku khaas noqon bishaana. Markasta nebiga ha la barto, kitaabaha laga qoray oo kuwa yaryar kuwa waaweyna. Nebigaaga haddii lagu su'aalo waa ceeb inaad tidhaahid ma aqaana aswaajtiisii, ma aqaana awlaadiisii, oo carruurtaada iyo carruurta dadkaagana aad taqaan, nebigana aad aqoon. Marka waxaan kusoo dhammaystirahayaa nebiga mutaxabadiisana waa waajib aan jeclaano, aan raacnano, acmaasheenu Ilahay dareesaado, cilmigana aan baranno. Jahli Ilaahay looguma dhowaado, Ilaahay cibaadada ka aqbalaya jahli ku dhisan yahay, cilmi bay rabtaa, cilmiga aan baranno. Nebigana calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah baa saxaabadii isku yimaadeen, waxay ka sheekeeyeen ambiyadii hore. Nebi Ibraahim Ilahay wuxuu ka yeeshay Khaliil, watakhada Allahu Ibraahima Khaliil. Nebi Muuse soo qaadeen, keliim baa Ilahay ku kalama Allah Muusa. Nebi Ciise ruuxullah. Nebigu waa maqlay, wuxuu waa arku yidhi ambiyada Ilahay inaa wada ammaanteen waa saxab iyo Ilaahay baa saa kusufay, anigana aan iskiin sheego, ana xabiibullah, anuu Ilahay xabiibkiisi maaha, ana khaatimunambiyiin, nebiyaasha kii khatima ah. Waa gaalnimo qofkii nebi sheegto anaa nebi yidhahda, ama qof sheegta u rumeeya oo ku gaaloobay. Maxaa nebigii ama qur-aankii baa sheegay oo khaatimu nebiy nebigu inuu ahaa. Waxaan ahay buu yidhi ninka shafeeca, ninka u horreeya qiyaamaha, qof laga shafeeco aqbalo, qof jannada fura, qof dhulku la soo dilaaco usoo baxaana horreeyo. Ana sayidu waladu Aadam walaa faqri, bini aadamka awlaadiisa anaa u sayida, Aadam awlaadiisa, nebi Aadam iyo dadkoo dhan taxta liwaa'i bay ahaanayaan buu yidhi nebiga. Marka sal alla alay slam saasaa Ilaahay u weyneeyey, isagaa is sheegay. Nebiga aan jeclaano, aan raacno, maxabaduna ha naga muuqato, itibaacna Ilaahay aan weydiisano. Waxaa ibtidaaca laleeyahay qabiil iyo kuma khaasee, waa adoo la yimaado wixii nebiga ka sugnaaday. Waxaan ahayn ibtidaaca aan ka digtoonaano, waa wax dhib badan. Qofku hadduu bidci noqdo xawdka nebiga waa laga eryahaya, oo waxaa leeyahay marka nebigu yidhaha waa ummadaydii, kuwaani diintii bay bedeleen, fa suxan suxan buu isna dhahaya, fogaan baa meesha ha fogaadeen. Marka saysan noogu dhicin waxeenoo dhan wax nebiga waafaqsan hana qaato sunnadiisa, sunnada nebigana aan noolayno, cilmigana aan baranno, jahliga aan saan uga baxno. Mashaa'ikhda iyo khiyaartan waa u ducaynaa, khayr baan Allah siiyaan leenahay. Arrintaana sida sheikhu sheegay waa u sadaqa jaariya, dadkii wax ku dartay, waa cilmigii oo la baraa oo dadka igu sabab noqdeen. Khayr baan Allaha siiyaan leenahay, Allah u kaalmeeyo. Xaafaddana waxaan ku borinaa in laga faa'iidaysto, culummada iyo odayaasha iyo carruurta kulli aan camirno, aan buuxino. Kolo waa furanta, saasay ku furan tahay. Nebigii sal alla alay slam dhalashadiisa lagu furay oo maalin khayr badana. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Culamo badan baa joogto ducaynaysa. Waxaan kusoo gaabinahayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nala baray aan ku dayanno, aan jeclaano nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin baa Ilahay ku sifeeyey. Dabeecadiisu qur-aankay ahayd, aan jilicsanaano, afka sheegaysa noqonin. Wax kastoo nebiga laga sheegay xagga tawaaduca, xagga iyo shaxiyaha, xishoodka, kitaabo dhan baa laga qoray nebiga, qof kasta ha uga daydo. Waxaan kusoo gaabinahayaa mashaa'ikhna waa joogtaa, Ilaahay dikrigiisana aan badino, qur-aankana aan baranno, salligana waa mar kasta qofka carabkiisa ha ku laazimo si salliga nebiga suu u baso, nebiga dadka u shafeeca uu noqdo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Dhinaca kale isna waxaa ka hadlay Macalin Axmed oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhigi doono macadkan cusub ee laga hirgeliyay magaalada Muqdisho ee lagu magacaabo Siraajuddiin. Macalin Axmed ayaa waxa uu ka sheekeyn doonaa waxyaabaha lagu baran doono iyo maadooyinka ay bixin doonaan macadkan ay ardayda siin doonaan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل وسائر الصالحين. قال الله سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. أيها الإخوة الكرام، أولا waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa na waafajiyey, noo suurtogeliyey, iskugu kaanya keenay goobtan sharafta iyo qiimaha weyn leh ee looga qayb qaadanayo fidinta diinta Islaamka. Waxaan U mahad celinayaa mashaa'ikhda waaweyn ee na soo ajiibtay, ee caalimkeenna weyn ee Soomaaliyeed, sheekheenna Sheekh Abubakar Xasan Maalin, Sheekh Maxamed Cabdi Kaahiye iyo culummada faraha badan ee dhammaanna soo ajiibay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala imaatinkooda sida uu noogu suurtogeliyey iyo ka soo qaybgalkooda maqaasidda iyo ahdaafta aan leenahay in Ilaahay nagu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ikhwati alkiraam, dhammaan culimmada sharafta leh, maamooyinka, gabdhaha, odayaasha, ka soo qaybgalayaasha dhammaantood waan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan TV-ga Galmudug ee nagala qayb qaadanaya furitaanka machadkan diiniga ah. Intaas ka bacdi, ikhwata alkiraam, machadka Siraajuddiin lidaraasaat alislaamiya walmawaad alaasaasiya waxaan ugu tala galnay machadkan fidinta diinta islaamka, ka qayb qaadashada dhisidda ubadka yaryar iyo dadka waaweyn intaba. Wuxuu leeyahay machadka maqaasid iyo ahdaaf ama ulajeedooyin loo aasaasay. Waxaa jira baahi iyo xawaa'ij keentay in machadkan aanu aas-aasno. Waxaan rabaa marka wax yar si kooban machadka shaqada uu qabanayo inaan ku hormaro. Machadka waxaan ugu tala galnay qaybi waa Qur-aanka Kariimka barashadiisa, xifdintii Qur-aanka ilmaha lagu xifdisiinayey iyo dadka waaweyn dhammaan intaba. Qaybina waxaa weeye waa Qur-aanka dadkii awal soo dhigtay laakiin u baahan tasxiixu tilaawa, in tajwiid ahaan Qur-aanka loo saxo, in macadku asagana loogu talagalay dad mucallimiina ee dadka ka tasxiixiya xagga nudqiga. Qur-aanka waxaanu ugu talagalnay bulshada dhammaanteed, qof walbaba, ilmihii yaryaraa, gabdhihii iyo raggii intaba. Saacad kasta iyo xilli kasta oo qofku waxbarasho uu u baahdo, subax iyo galab iyo hamiin intaba, macadku waa shaqayn doonaa biidni illaahi kariim. Khamiis iyo jimcaba waa shaqayn doonaa. Qeybta labaad ee machadka waa daraasaadka cilmiga. Daraasaadka cilmiga ee ilaa 13 fanni ee funuunta cilmiga ah ayaa ka mida machadka manhajkiisa. Machadku wuxuu leeyahay manhaj dhammaystiran min bidaaya ilaa nihaaya oo kutub cilmiya ah, laguna qaadan doono kitaabahaas mid walba waqti kooban aanu ugu talagalnay. Kabacdina qofku markuu dhammeeyo shahaadadiisa uu qaadan doono, jaamacadna uu tilaabay. Qeybta saddexaad ee machadka waa maadigii. Waxaanu ugu talagalnay dadka inaanu u fududayno ee qofkii asagoo hal gooba ku sugan diinta islaamkana uu ka barto, maadigiina uu ka barto. Maxaa yeelay culummo iyo caamo intaba waa loo baahan yahay maadiga, wax lagama maarmaana weeye xilligan hadda aanu ku sugannahay. Haddii markaa aan laga kaaftoomi karin inaan qofkii uusan mashquul badan gelin, waqti badan uusan ka dhuminin intuu xaafado kale iyo caro kale u doogsan lahaa, inaanu meesheenna macallimiin khibrad ula shaqadaas aanu ugu talagalnay ayna fulin doonaan biidni illaahi kariim.
Ikhwata alkiraam, machadkan waa machad nidaamiya. Dadka ama Soomaalida ama culimmadeenni waaweyneed meelaha iyo goobaha ay wax nagu bareen ee ribaadda ahaa iyo madaarista ahaa ee dadkan shubaanta ah hadda inta fadhiya iyo culimmadii Soomaaliyeedba ay ka soo wada baxeen, waa goobahan goobo la mida, laakiin waxay isku kala duwan yihiin keliya machadku inuu yahay machad nidaamiya ee u shaqaynaya qaabka macaahidda noocan oo kaleeta. Wuxuuna yeelan doonaa isla xisaabtan xaggii macallimiinta, xaggii ardayda, xaggii maamulka, xaggii waalidka, intaba wuxuu yeelan doonaa isla xisaabtan biidni illaahi albaari. Ikhwata alkiraam, machadka xaafaddannu aan ku sugannahay waa xaafad dadkeedu aad iyo aad ay u qiimo badan yihiin, diinta islaamka ay jecel yihiin, waxbarashada ay jecel yihiin. Markii aanu fiirinnay xaafadda, wuxuu noqday machadkani xaafaddan jaamacadaha machadkii ugu horreeyey. Xaafaddan haddaanu ku sugannahay ee jaamacadaha machad noocan oo kaleetaa kii ugu horreeye wey. Waa machad baahi weyn loo qabay ee la sugayey. Macaahid fara badan ee la mid ah oo shaqaysaay magaalada way jiraan, dadkii shahaadaadka ka qaatay in badan oo ka mida xorta ahaana way fadhiyaan. Sida macaahiddaasi ay u shaqayso ayaanu doonaynaa biidni illaahi kariim inaannu wax ku sii darno maahane, sidaa iyo si ka sii daran in machadkaani uu u shaqeeyo. Waxaa maamuli doonaa dad khibrad u leh, shaqadanna yaqaana biidni illaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu guuleeyo. Ikhwata alkiraam, machadku machad baahidaa loo qaba ayuu ahaa. Waxaanu ugu talagalnay marka, maadaama dadku dad macduureynaya ay jiraan, haweenkii ay jiraan, bulshadu ay fara badan tahay, nebigeennana sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay in cilmiga barashadiisu waajib ay tahay qof kasta oo muslima. Goobta ugu wanaagsan ee wax looga wada faa'iideyn karaa bulshadii, gabadhii ay soo geli karto, qof walba oo bulshada ka midii uu imaan karo, saacad walbuu rabo wax ka qaadan karo, inay tahay macaahidda noocan oo kaleeta.
Waa hagaagka daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada oo toddobaadkan aan ku soo qaadanayno macad cusub oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Siraajuddiin oo ka mid ah macaahidda wax lagu barto diinta Islaamka. Macadkan ayaa sidoo kale waxaa diinta Islaamka iyo culumta wax lagu baro qeybaha kala duwan ee bulshada sida dumarka oo qeyb ay ka yihiin. Geesa kalena waxaa ina ka hadlay qaar ka mid ah gabdhaha goobta macalimiinta ka ah, kuwaa oo ka faa'iidaystay fursadda macadka uu siiyey. Hadda waa kuwana qaar ka mid ah ardayda gabdhaha u badan ee iyagu wax ka barta macadkaani oo ka hadlaya dareenkooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. TV-ga Galmudug oo maanta inooga soo booqday xafladan furitaankeeda madarasada Siraajuddiin oo asaasigeeda maanta iyo jimcaheed noogu beegneyd. Madarasada waxaa lagu barayaa rag iyo dumarba ayaa lagu baraya. Ragga meel gaar ayaa looga fura ee dhiganayaan, dumarkana meel gaar ayay ku dhiganayaan cilmiga. Shanta beri ayay cilmiga ka baranayaan, maalinta Khamiista iyo Jimcahana daraasaadka kale ayay ku baranayaan oo iskuul ahaan ayaa loo dhigayaa maadiga. Madarasadaneet waxaa dhiga doono gabdho macalimiin ah oo toddobada qiro ka haystaan Qur-aanka Kariimka. Ardaydana waxaa loo bari doonaa iyagana toddobada qiro. Sida ay gabdhahaas noqdeen oo kale ayaa la rabaa inay noqdaan, maadaama anagana ana macalimiinta madarasada oo ardayda gabdhaha Qur-aanka bari doonaan, culimmadii kalena ay noo joogaan oo wiilasha baraayeen. Habeenkii dadka aan maalintii jaaniska heeninna habeenkii ayay cilmiga baranayaan, dadka maalinta habeenkii jaaniska aheeninna maalintii ayay cilmiga baranayaan saddexda gelin. Haa, maadooyin kale oo maadiga ayaa lagu dhigaa rag iyo dumarbo, Khamiistii Jimco ayaa loo dhigayaa markii laga soo tago diiniga, waxayna ka qaadanayaan shahaado Inkastoo hadda la qiimeeyo shahaadada, haddeertaan cilmiga waxaa laga siinayaa shahaado.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan dadka meeshan iskugu imaaday. Waxaa mahad gaar leh horta TV-ga Galmudug oo runtii halkan nagu soo booqday, sharaf weyn ayay noo tahay. Waxaan idin leeyahay dhammaantii waa u mahad celinayaa maamulkoodii, shaqaalahooda. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddii runtii aan guda galo maanta waxaa halkani ka dhacaysa xaflad, xafladdaasoo runtii lagu dahfuraayo macadka Shuqaadudiin. Runtii waxaana macadkan runtii laga furay xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan, agagaarka garoonka jaamacadaha. Runtii waxaa sharaf weynaa horta oo runtii u mahad celinaynaa dadkii runtii macadkani taabageliya inay furaan, sida culummadeena waaweyn, maasha Allah, u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa dadkii taabageliya runtii macadkani oo sababay runtii sabab u noqotay in xaafadan laga furo macad, waayo dadka waxay u qabaan baahi aad u weyn. Baahina waa u qabnay runtii oo ardadeena iyo annaga in wax ka barana waa rabnay. Marka waxaan leeyahay guud ahaan waa u mahad celinayaa. Runtii haddaan guda galo maanta xafladani runtii maanta waxay ku saabsan tahay furitaanka runtii macadkani. Macadkani runtii waa mid runtii waxyaabo badan lagu baranayo. Diiraddaba hala saaro runtii midda ugu weyn oo horta diinta islaamka, fidinta diinta islaamka ayaa muhiima runtii, ayaa meeshan runtii lagu baranayaa. Runtii waxaa jooga culummo runtii khabiir u leh oo dadka wax baraayo oo iskugu jira haween iyo dumar. Runtii waxayna runtii ku saacideynayaan inay dadka wax baraan oo xooggooda runtii ku sadaqaystaan. Runtii dadka xaafaddan waxaa looga baahan yahay inay runtii ayagana ay runtii sida dadkan ay u imaadeen inay runtii ayagana xoogga u saaraan inay wax bartaan, waayo qofku dhedheel uma imaan, meel dheer ayuu ka imaanayaa, tigid ayuu runtii bixinaya. Marka waxaan leenahay dadka xaafadda waxaa ku bogaadinaynaa inay runtii ka faa'iidaystaan sida naloo sheegay oo runtii gabdhaha macallimiinta ay noo sheegeen. Macadkani dadka runtii maalintii shaqeeya way heli karaan habeenkii inay bartaan, jimco iyo khamiis runtii waa la baran karaa. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, culummo, gabdho, haween, caruur, qof walba runtii wuu u furan yahay macadkani. Dhammaantiina waa mahadsantihiin.
Waagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina haddii aan eegno munaasabadan lagu furayay macadka Siraajuddiin oo ka mid a macaahidda lagu barto diinta islaamka, waxaa ka hadlay qaar ka mid a macallimiinta iyagu wax ka dhigi doono kuwa oo ka yimid dalka Yemen. Macadkaana ayaa waxa uu qeyb ka qaadan doonaa kobaca iyo weliba baridda diinta islaamka ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gabdhaha ah. Waxaana ka mid a macallimiinta waxaa ka dhigi doona macadkan macallimiin ka yimid dalkaasi Yemen oo iyagu dadka bari doono amba ardayda bari doono diinta islaamka iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay diinteena.
والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا في القرآن فله بكل حرف في القرآن حسنة، فلا أقول ألف حرف ولا لام حرف، ولكن الله سبحانه وتعالى حثنا على طلب العلم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وجزاكم الله خير على حضور هذه افتتاح المركز الشرعي، ونشكر الشيوخ الأجلاء والأساتذة الأفاضل على افتتاح هذا المركز المبارك، وجزاكم الله خير الجزاء.
Waa hagaag daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan ayaa lasoo wada gaaray. Barnaamijka waxaa idiin soo tabay anigo Cabdicasiis Cali Guuleeda. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay macadka Siraajuddiin oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho oo ka mid noqon doono macaahidda lagu baran doono diinta islaamka qeybaheeda kala duwan, haddii ahaan leh siirada nabigeena, axaadiista iyo weliba qur-aanka jaamaca ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jecelnaha barnaamijkeena toddobaadkan inaan kusoo gabagabayno. Soo saaraha barnaamijka toddobaadkan wuxuu ahaa Maxamed Cabdiqaadir Silfar, tabintu anigo Cabdicasiis Cali Guuleyda, kaamiradu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cawaale Xidig, farsamadii Cabdiraxmaan Shariif. Kulligeen waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo iyo weliba horumar waxbarasho dalkeena Soomaaliya.
الإنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان.